Aqoon-yahankii waxgaradkii haldoorka kala duwan ee degan xeebaha ku teedsan gobolkan ee Awdal ayaa waxay maanta si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaridka Wadani, waxaana munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna u sameeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha kala duwan ee xisbigaasi, kuwaasi oo si muglo ugu soo dhoweeyey xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo soo dhoweeyey mas-uuliyiintani kala duwan ee kusoo biiray xisbiga.
Beelaha Maxamed Case anuunbaa haysta. Waar waa been, been wey, sow maaha? Been sow maaha? Maalin dhoweyd baan Faadumo Siciid ka daawanaya Berbere markay soo marayeen, sawtiila lahaa Faadumo Siciid caway beesheedii ma arkaysaan markay lahayd. Waar ma arkaysaan? Xisbigu ma arkaya horta? Taasi waa mid. Dhallinyartan waa dhallinyarta xisbiga Waddani u heelan ee isbeddel doonka.
Mahay qoyskii Maxad Case ama ummaddii Maxad Case qabiilo kuma dhaqanno. Waxaanaan qabiilada ugu dhaqmin eenu kuu sheegaynaa waxa weeyaan, madaxweyne, maanta musharax baan leenahay. Musharaxee aan lahayn maanta wixii dhallinyaro ah halkaasay doonayaan. Annagu waxaan jecelnahay kii wax qabanaya ee waddanka wax u qabanaya ee jooga maanta. Way yar tahay maanta, way yar tahay nin musharax dhan haysto oo ka soo wada wareega dhallinyaro, odayaal, dumar, cid kasta.
Xuseyne oon maanta annagu aan xusaynaa maalintii aan xusbiga soo galay waxay ahayd maalintii urur siyaasadeedka u ahaa xusbigan. Waxa ii farxada maanta ilaa maanta inaan joogo, aanan weli haddaanan ka shaqaynayo sidii aan isbeddel dhaba uga dhalin lahaa waddankayga.
Ilaa Saylac, ilaa Hargeysa hoosteeda, Gabiilay ilaa Saaxil ay beeshu degto. Kasbashada iyo dadaal juhdi haddii la geliyana ay tahay cududda ugu muhiimsan, ay noqon doonto cududda ugu muhiimsan ee xisbigani ku tiirsan doono.
Waxaan laba nin baa xalay habeen hore halkan ku faano, waxay yidhaahdeen, nin baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka soo jeedaa," buu yidhi, "beesha Cabdilaahi baan ka soo jeedaayo, Cabdilaahina waa wasiirka ugu tunka weyn Somalilanoo halkaasuu marfaan keenay." Nin kalaa ka sii daba qaatay, wuxuu yidhi: "Anaa intaba ka wada geesisanoo anigu waxaan ka soo jeedaa," buu yidhi, "madaxweyne ku-xigeenka laba walaalaana kala dhalay," buu yidhi. Waxaan leeyahay maanta beesha Maxad Case saddexda beeloodba iyagaa ugu geesisan, iyagaa macnahaan uga horreeya baan leeyahay.
Ugu dambayntiina waxaa soo gebagabeeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale musharaxa xisbigaasi ayaa waxay sheegeen.
Maanta waa farxad dhallinyarada caynka intaa laaleeg oo maanta qabyaalad ka yimiday oo u yimiday inay aayahooga ka taliyaan. Waxaan idin leeyahay, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Waa aayihiinna, idinkaa yaryar, idinkaa soo koraya, waa dantiinna, waa inaad garataan awooddiinna. Idinka rabnaa inaad soo dhowaataanba, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay guul Somaliland. Ururka tayeynta horumarinta waxbarashada aad baannu u dhowaynaynaa ciddii ka soo shaqaysay xafladdanna.
Inay yihiin dadkii mustaqbalka. Dhallinyarada qabiilka dani uguma jirto, qarannimaday dani ugu jirta oo shaqo u abuuraysa oo dowladnimo iyo qarannimo u samaynaysa. Waxaan runtii ku faraxsanahay in ururka waxbarashada Somaliland iyo baan dhallinyarada kale ee taageersaniba ay iyagu qiimeeyeen axsaabta qaranka. Xisbiga qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Waxaan idin tusayaa u soo qaatay isaga inaad heerka ugu sarreeye gaadhi kartaan, dhallinyaro xisbiga ka gaadhi kartaan. Wuu idin furan yahay albaabadiisu. Salaaddii bay naga soo gaadhay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Hablaha Rooda iyo hablaha iyo hooyooyinka kale waan u mahadnaqayaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.